Sida maaragta aan dhammaan degmada iyo maamulka iyo macallimiinta qur-aanka iyo macallimiinta iskoolka iyo masaajidda inaan iswada kaalmaysano oon maaragtay arrintaas ka wada hortagno oo maaragtay iskaashanno, tacaawun cala albiri, wanaagga isku kaalmaysano, wixii xunna isaga digno. Sidaas ayaan maaragtay haddaan culummadii deegaanka nahay aan soo jeedinaynaa oo arrintaas maaragtay layska wada xil saaro.
Marka guddoomiye, dhammaan waxaan idinka codsan lahaa dadweynaha in ciyaal weeradaas meelna laga saaro, lala hadlo, si walba ay qaadato, wax walba ay nagu qaadatana aad waa ku guulaysan doontiin insha Allah. Garabkiina taagannaha dhammaan inta wada fadhisa.
Waa idinla shaqaynaynaa, nala shaqeeya, nala shaqeeya, waa idinla shaqaynaynaa. Haddaan nahay xaafadda Dharkeenley, khaasatan masaajidka Dhabaqeynka, waa idinla shaqaynaynaa, nala shaqeeya. Xogeeya waxay tidhi waxaan idinla ilaa gobolka iyo heer qarnaan waa kaas gaarsiinaynaa arrintiina. War heer gobol iyo qaran ha gaarsiinayna, idinkaa nagu filan haddaan lilaahi u wada shaqayno.
Mar waxaan jeclaan lahaa hadday madaxdii iyo mas-uuliyiintii maanta meesha joogaan, waxaan jeclaystay inaan laamida naloo sameeyo. Anu intaasaan taasaa aad mihii aan ugu dari lahaa.
Gabagabadii kulanka waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Dharkeenley Guhaad Sheekh Xasan, waxaana bulshada uu kula dardaarmay inay xoojiyaan wada shaqaynta ka dhaxaysa degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada si horumar loo gaaro.
Runtii galabta waxaan iskugu imaana waxay ahayd culeysyada jiro oo waaxda saddexaad ka jiro inaan iswaraysanno oo aan isla xalino. Waxaan maanta u wada imaanay dhammaanteen waxaa waaye mas-uuliyadda qofo meelay ka leedahay, qofo meeshay ka leedahay inay ka qaadato. Aniga ka guddoomiye ahaan waxaan ballan qaadayaa inaan kala shaqeyno dhammaan maamulka inta iga hooseysay iyo nabad sugidda iyo booliiska sidii ay waaxda saddexaad iyo waaxyaha kaleba nabad u noqon lahaayeen, dad isjecel, walaalo ah, dirisnimada xaq dhowr inay ku wada noolaadaan. Hadda meeshaan oo sallaxaan ku kulansannahay, waxaan diyaarunahay inaan soo daadegno oo gudaha soo galno. Waxaa annaga sharaf ku lahaanaynaa oo shaqadeennana micno samaynaysaa oo Ilaahay agtiisan raalli nooga noqonaya markaa idinka idiin shaqeyno. Haddaa idinka idiin shaqo weyna, mushaarkaa qaadayna xataa xaaraan waa. Inaa idiin shaqeyno diyaaraa u nahee, walaalayaalow, bal nagu shaqaysta. Ceeb miya? Nagu shaqaysta, waajibaa naga saaran taas. Waa rondaynaynaa, daroogiskaan ka shaqaynaynaa.